Can Caaishata radia allahu canha can inabiy sala allahu aleyh wasalam su'ila can ilbitci. Nebiga calayhi asalaatu wasalaam waxaa la su'aalay can ilbitci, khamriga laga sameeyey malabka ayaa la su'aalay. Yani waxaa la su'aalay bitcigaa la su'aalay. Faqaala wuxu uhi: kullu sharaabin askara fahuwa xaraamun. Sharaab kastoo wax sakhraamiya waa xaaraan oo ma bannaana. Albitcu nabiidu alcasal, bitcigu waa casalka wixii laga miiray ee wax sakhraaminayey. Xadiiskanna waxaa soo wariyey Bukhaariyo Muslim. Xadiiskani wuxuu ku tusinayaa wax kastoo wax sakhraamiyaa inay xaaraan yihiin, inay bannaanayn, lamana kala saarin nooca uu ka yimi, ma cinabba mise wax kale, lama kala saarin. Bale bitcigu wuxuu ka mid yahay waxa ugu horreeye soo geliyey, waaba shayga ugu horreye soo geliyey. Waayo waa sababtii marka waxa inu hadalka ku yidhi, waa sabab alwuruud. Nebigu inuu yidhahdo calayhi asalaatu wasalaam kullu sharaabin askara fa huwa xaraam, sababteedu waa maxay? Sababteedu waa in la su'aalay bitciga. Marka kaa la su'aalay inuu soo gudagelayo waxay noqonaysaa qaci ayay noqonaysaa. Waayo haddii kale waxaa ka imanaysa nebigu sala allahu aleyh wasalam su'aashii la weydiiyey ma caddayn, inuu caddayn waayaana ma dhici karto dee. Saas aawadeed nebigu sala allahu aleyh wasalam waxa uu ku hadlay hadal marka caam ah uu faa'iideynaayo wax kastoo wax sakhraamiya magacu doona ha yeesho, nooca la doonana ha laga sameeyee, inuu noqonayo xaaraan, khamrina noqonayo. Can Cabdillahi bni Cabbaasin radia allahu canhuma qaala balaga Cumara radia allahu canhu ana fulanan baaca khamran. Ibnu Cabbaas waxa uu yidhi Cumar waxaa soo gaadhay in hebel, waa nin saxaabada ka mid ah, baaca khamran, inuu khamri iibiyey baa soo gaadhay. Faqaala wuxu uhi: qaatala allahu fulaanan, ilahay ha nacdalo fulaanan hebel. Alam yaclam ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama qaal, miyaanu ogeyn in rasuulka ilaahay sala allahu aleyh wasalam uu yidhi: lacana allahu alyahuuda xurimat calayhim ashuxuumu fajamaluuha fabaacuuha. Lacana allahu, ilahay ha nacdalo, alyahuuda, yuhuud ha nacdalo, xurimat calayhim ashuxuum, waxaa laga xaaraantinimeeyey xaydhaha ayaa laga xaaraantinimeeyey iyo baruuraha mooyaane intii lasoo reebay. Fajamaluuha, markaasay dhalaaliyeen, way shiileena waa dhalaaliyeen, markaasaa dabeedna baruurti markaasaa subagii ka soo baxay. Fabaacuuha, dabeedna waa iibiyeen. Riwaayaadka qaar waxay ku darayaan fa akaluu hamanaha, waxay cuneen lacagteedii bay cuneen. Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Xadiiskan waxyaalaha laga qaadanayo waxaa ka mid a saxaabada nebigu sala allahu aleyh wasalam haddii ruux xumaan la yimaado inay u xil qarin jireen oo aynay badiba magacaabi jirin. Cabdullahi bnu Cabbaas ma odhan hebel hebel baa iibiyey, ee wuxuu yidhi anna fulaanan baaca khamran, isagoo garanaya fulaankii ayuu haddana xilqarin uu u xilqarinaayo daraaddeed baan u magacaabi jirin. Wixii manqaba ku saabsan saxaabadu waa magacaabi jireen shakhsiga, hebel buu ahaa oo saa sameeyey. Lakin wuxuu ku saabsan maslaba, ceeb oo kale ku saabsan ama arrin markaa aan fiicnayn ku saabsan, ya maslaxo gaari haddaynay ku sugnayn lama magacaabi jirin, waa loo xilqarin jiray. Tanna noociya ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo ku sugan saxaabada nebigu sala allahu aleyh wasalam siday ugu adkaayeen sharcigan. Markii loo sheegay hebel baa khamri iibiyey, yacni si shadiidu u inkiray Cumar, qaatala allahu fulaanan, markaasuu xadiiska dabeedna sheegay, ya xadiiska ayuu sheegay. Marka taasina waxay tilmaamaysaa adayga ay ku adkaayeen sharciga. Waxaana daahirka laga qaadanayaa Cumar inuu u qabay ruuxu hadduu la yimaado shay cidda la timaada la nacdalay in caynan loo nacdali karo. Waana masale fuqahadu marka hore isku khilaafsan yihiin. Yacni khamriga iyo ka iibinayaba waa la nacdalay, khamriga iyo ka cabbaya iyo ka qaadaya iyo ka loo qaadayo iyo ka samaynaya iyo ka loo samaynaayo iyo ka iibinaya, intaba xadiis sheegayaa jira in nebigu sala allahu alay wasalam nacdalay. Marka sida jamaahiirta culammadu maran waxay tahay ruuxa la yimaada ficil cidda samaysay la nacdalay oo nebigu nacdalay calayhi salaatu wasalaam, cayna ma loo nacdali karaa mise looma nacdali karo? Jumhuurku waxay qabaan caynan looma nacdali karo, waayo farqaa u dhexeeya in wasfigaa cidda la timi la nacdalo iyo in fulaan la nacdalo. Fulaankan waxaa laga yaaba wax ka baajiya inay jiraan. Waxaana u daliila xadiiskii markaa ninkii saxaabigaha ee khamriga cabbi jiray, alximaar lagu laqabi jiray. Saxaabi baa nacdalay Cumar inuu ahaa baan filaya. Lacanahu Allah ma aksara maa yu'taa bihi ila nabiy sala allahu alay wasalam, faqaala laa talcanhu. Wuxuu nebigu ku yidhi calayhi asalaatu wasalaam, ha nacdalin, fainahu yuxibu allaha wa rasuulah, waayo ilahiyo rasuulkiisuu jeceliyey. Marka waxay ku tusinaysaa inuu farqi u dhexeeyo itlaaqa iyo tacyiinka. Hunaaka farqun bayna alidlaaqi waaltacyiin. Xadiiskan waxyaalaha laga qaadanaya waxaa ka mid a shaygii xaaraanta ahaa xeelad lagu bannaysanayo, oo shaygii xaaraantahaa suurada iyo muuqaalka la beddelayo in lala yimaadaa inayna bannaanayn, iyadoo isla shaygii lala imanayo. Masalan, markii laga xaaraantinimeeyey xaydhaha Yuhuudda, waxay yidhahdeen xaydhaha aan shiillo, waa shiileen, subag baa ka baxay. Subaggana waxay inagu yaynaan cunin, aan iibinno, waa iibiyeen, lacagtii bay soo qaateen, lacagtii bay cuneen. Nebigu maadaamuu ku nacdalay ficilka noocaasay la yimaadeen, waxay ku tusinaysaa in suurada caynkaasa aynay ku bannaanayn. Ina allaha idaa xarama shayan xarama hamanah. Xadiis kale waa tii ku timi, ina allaha idaa xarama shayan xarama hamanah. Ilaahay hadduu shay xaaraantinimeeyo, lacagtiisana waa xaaraantinimeeyey. Saas aawoodee khamriga markuu xaaraantinimeeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, tijaarada khamrigana oo laga tijaaraystana waa xarimay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxyaalaha laga qaadanaya waxaa ka mid a taxriimu alxiyal, xeeladaha xaaraanta lagu bannaysanaya inaynay bannaanayn. Masaladaasna aad waxaa ugu dheeraaday alcalaamatu Ibnulqayim kitaabkiisa Iclaamu almuwaqiciin, aad iyo aad buu ugu dheeraaday istidlaalka uu masaladaa u daliishanayo inay xiyalku xaaraan yihiin. Aad buu tacliilaadka iyo adilada uu keenayaba u badiyey, dhowr boqoloo safxana waa kaga hadlay. Wa kadalika Ibnu Taymiya wuxuu ka leeyahay kitaab la yidhahdo Taxriimu alxiyal ayuu ka leeyahy. Marka xeeladdii xaaraan lagu bannaysanayo, marka xeeladdii xaaraan lagu bannaysanaya waxay noqonaysaa mid muxaramaan bannaanayn ayay noqonaysaa.